Maalinba arrin baa laga hadlayaa. Arrinka laga hadlayaa waxa weeye doorashada soo socota diiwaangelinteedii baa laga hadlayaa.
Cuqaasha, salaadiinta iyo waxgaradka bulshada ku dhaqan deegaanada Togdheer, Saaxil iyo Maroodijeex ayaa fariin u diray bulshada ku dhaqan goboladaasi in ay qaataan kaadhka diiwaangelinta codbixiyaasha oo dhowaan kaamaysa guud ahaanba gobolada Somaliland. Waxaanay fariintaasi ku aadan tahay guud ahaanba bulshada Somaliland ee ku dhaqan deegaanada Somaliland ay qaataan kaadhka diiwaangelinta codbixiyaasha Somaliland. Salaadiintan, waxgaradkan iyo sidoo kale cuqaashani oo ku hadlay gudaha magaalada Hargeysa waxa ay fariin u direen bulshada deegaanadaasi ku dhaqan. Waxaana ugu horeyn madashaasi fariinta ay ku dirayeen ka hadlay Caaqil Axmed Caaqil Yare iyo sidoo kale salaadiin iyo waxgarad kale ayaa dhammaantoodba bulshada ugu baaqay in ay ka faa'iidaystaan diiwaangelinta codbixiyaasha ee dhowaan ka bilaabmaysa guud ahaanba gobolada Somaliland.
Maalinba arrin baa laga hadlayaa. Arrinka laga hadlayaa waxa weeye doorashada soo socota diiwaangelinteedii baa laga hadlayaa. Diiwaangelinta waxaa loo furay oo looga hadlayaa waxa weeye ninkii aan qaangaadh ahayn doorashooyinkii hore, rag iyo dumar, qofkii aan qaangaadh ahayn doorashadii hore inuu diiwaanka galu kaarhka qaato oo halkuu joogo ugu dadaalo ka doonto. Marka xigta, wixii foodkii hore aan ku gelin ee hayow waa inaad ku gashaa baa la doonayaa. Foodka inaad ku gasho, foodka aad ku gasho. Kii uu ka lumayo, rag iyo dumarba, qofkii uu ka lumayo inaad foodka ku gasho ayaa la doonayaa, u qaadato diiwaangelinta qaadato. Diiwaangelinta wax sahlan iyo dayo idinla noqon, wax sahlan maaha, ilaa mustaqbalkay soconaysaa. Degmooyinkaa ku xisaabtamaya, dalkoo dhan baa ku xisaabtamaya, degaan oo dhan baa ku xisaabtamaya, qaybaha adduunka dalka Somaliland baa wax loogu qaybinaya. Waar ha u hawl yaraysanine, ha loo dadaalo, wax kasta ha yaraadeena meesha yar ha loo doonto.
Intii aan hore kaadharhka u qaadan oo ay ugu horreeyaan diiwaangelintii tan ka horraysay intii aan qaangaadhin ee iminka qaangaadhka noqotay oo inamo iyo hablaba leh. Sidoo kale dadkii aan jaaniska u helin inay isdiiwaangeliyaan xilligii hore iyaguna way qaadanayaan. Waxaa soo raacaya dadkii isdiiwaangeliyey ee iyaguna aan kaadharhkooda doonan ee aan muxuu ahay kaadharhka qaadanin xilligaa ee kaadharhkoodii baaqiga ay soo noqdeen iyagoo diiwaangelintii hore galay, iyo qolyihii weliba tii horena galay ee codeeyey laakiin aan kaadhka haysan ee warqadaha khaliga ah ku codaynayey. Intaasiba inay isdiiwaangeliyaan ayaa la doonayaa. Qof kasta oo muwaadina oo muxuu ahay qaangaadh noqday inuu codeeyo oo uu isdiiwaangeliyo ayuu xaq u leeyahay si uu hadhow u codeeyo oo uu masiirka iyo talada dalka wax uga go'aamiyo. Isdiiwaangelinta macnaheedu waxa weeyaan waa fursaddii aad ugu codayn lahayd hoggaamiyaha hadhow aad dalkaaga u dooranaysa ku hoggaamin doona.
Uga diraynaa waxa aanu leenahay dhammaan horta Somaliland siday u dhan tahay, ciddii qaangaadhay iyo ciddii uu ka lumay iyo ciddii aan hor u qaadan, waxaan ku boorinaynaa inay qaataan haddii aanu nahay cuqaasha, salaadiinta, waxgaradka. Waxaa kaloona halkan baaq gaara uga jeedinaya waxa weeye gobollada Saaxil, Togdheer, Maroodijeex oo aanu ka soo jeedno aanu nahay cuqaashoodii iyo madax dhaqameedkoodii aanu nahay, in ay si gaara ay u qaataan una tabaabushaystaan qof kastoo qaangaadhay iyo qof kastuu ka lumay iyo qof kastoon hor u qaadan in ay qaataan oo ay tagaan halka ugu dhow sanduuq saddexdaa gobol iyo degmooyinkooda iyo tuulayaashooda. Waayo waxa weeye qofku wuxuu muwaadin yahay markuu kaarhka qaato, uu codeeyo ama loo codeeyo ayuu muwaadin yahay.
Oo dhan ka dhacaysa. Markaa waxaa leenahay Somaliland ha qaadato wixii aan qaangaadhay iyo wixii horuga lumay iyo wixii aan qaadan had iyo goor intii berigii hore isdiiwaangeliya qaadan, maado kastaba ha ahaatee wixii kaadhka ka maqan yihi.
Waa inay qaataan kaarhka diiwaangelinta. Gaar ahaan waxaanu uga hadlaynaa annagoo ah gobolka Saaxil, Maroodi Jeex iyo Burcaba, waxaanu leenahay kaarhkii dhalashada, kaarhkii diiwaangelinta ee lagu codaynayey eed ku
Waa jaanis aad iyo aad u qaali ah. Waa jaanis maanta haddii aad seegto 10 sannadood oo dambe dubkaaga dhacaya. Sidaa daraaddeed horta Somaliland waxaan ku boorinayaa, meel kastaba ha joogto dalkan Somaliland, meel kastaba ha ka joogaan, waa inay kaarhkaa codbixinta ay qaataan.
Ee Somaliland, Saaxil, Togdheer, Maroodijeex, waxaanu leenahay walaalayaal, isdiiwaangeliya oo qaata kaadhka codbixinta.
Dhammaan dadweynaha intaa dega waxaanu leenahay qaata kaadharhka ciddii aan hore u qaadanin iyo ciddii imika qaan gaadhay iyo kay ka lumeen, waa jaaniska ah ayaa maanta haysataan.
Aanu u jeedinayno guud ahaan Somaliland, gaar ahaana deegaanada aanu madax dhaqameedka ka nahay ee Somaliland, Saaxil, Togdheer, Maroodijeex, waxaanu leenahay walaalayaal, isdiiwaangeliya oo qaata kaadhka codbixinta.
Dadku way ogyihiin bulshaweynta reer Somaliland in 28-ka bisha loo dareerayo diiwaangelintii, oo xukuumaddaa ku dhawaaqday oo xusbiyadaa sheegtay oo warka horaa laynoogu sheegay. Annaguna intii un baanu sii yar adkaynaynaa haddaanu nahay madax dhaqameedkii. Sidaa awgeed guud ahaan Somaliland waxaanu leenahay kaadhadhka diiwaangelintaa la qaato.
Haseedna waa la imkaa la wada qaadanayaaye, waa wixii qaan gaadhay uun ee dadkii hore haystay. Kii ka luntay waa la siinaya, kay ka luntay waa la siinaya, kii aan gaadhina maanta la siinaya. Taasaan ku baraarujinaynaa Somaliland oo dhan.
Waxa weeye in ay isdiiwaan geliyaan maanta waa jaaniska inay ka faa'iidaystaan. Gaar ahaan inta aanu gaar ula hadlanaa waxa weeye Saaxil, Maroodijeex iyo Togdheer oo aanu madax dhaqameedkoodii nahay.
Dadku way ogyihiin bulshaweynta reer Somaliland in 28-ka bisha loo dareerayo diiwaangelintii, oo xukuumaddaa ku dhawaaqday oo xusbiyadaa sheegtay oo warka horaa laynoogu sheegay. Annaguna intii un baanu sii yar adkaynaynaa haddaanu nahay madax dhaqameedkii. Sidaa awgeed guud ahaan Somaliland waxaanu leenahay kaadhadhka diiwaangelintaa la qaato. Annaguna haddaanu madax dhaqameedkii gobollada Saaxil, Togdheer, Maroodijeex, Daad Madheedh, waxaanu leenahay bulshaweynta aanu madax dhaqameedka u nahay kaadhadhka ha la qaato, isdiiwaangeliya. Sidii horena xaajadu ma aha. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa caano jiilaal camba candareen. Waxa weeyaan sanaaduuqda iyo diiwaangelintaasi waa camba candareen weeye, oo deegaanadaynu ka soo jeedno hal hal sanduuq baa la geeyey degmooyinka qaarkood iyo gobolladaba. Markaa dadweynaha waxaannu leenahay waa caano jiilaal camba candareenye, ku xisaabtama oo ha loo dadaalo.
Haseedna waa la imkaa la wada qaadanayaaye, waa wixii qaan gaadhay uun ee dadkii hore haystay. Kii ka luntay waa la siinaya, kay ka luntay waa la siinaya, kii aan gaadhina maanta la siinaya. Taasaan ku baraarujinaynaa Somaliland oo dhan.
Waxa weeye in ay isdiiwaan geliyaan maanta waa jaaniska inay ka faa'iidaystaan. Gaar ahaan inta aanu gaar ula hadlanaa waxa weeye Saaxil, Maroodijeex iyo Togdheer oo aanu madax dhaqameedkoodii nahay.
Axmed Khaalid, Horn Cable TV, Hargeysa.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.